Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weligaa noloshaada saddex qof waxba ha ku darsanin: ninkaa maal badan iyo ninkaa muruq badan iyo ninkaa muran badan. Ninkaa maal badan, haddii xoolahaagu ay yar yihiin, hantida aada haysataa, weligaa qof hantidiisu ay badan tahay ha ku tarin. Sida caadiga ama qaalibka ah ee dhacda, hantidaadaa yari hantidaa weyn bay ku dhex milmaysaa, wax xilana iska kaa saari maayo, sababtoo ah waxaagii yaraa inuu kuu soo celiyo ayuu awood u leeyahay. Haddii wixii yaraa ay lumaan ama meel ay ku dhacaan, inuu yidhaha: "War waxaad nagu darsatay wuxuu marka horeba intan bay ahayd, soomaha? Qaado, waddadaa ka bax." Adiguna waxaa laga yaabaa inaad doonaysa waxaagaa yari inay wax kuu dhalaan, inay kuu tarmaan, inay manaafacaad ay kuu yeeshaan. Markaa weligaa nin kaa xoolo badan waxaaga yar ha ku dhex darin. Qodobka kale, ninkaa muruq weyna weligaa waxa ku darsanin. Ninku bulshadeennii hore waxay odhan jirtay: waxaaga waxaad u dhiibataa qof aad wax ka qaadan karto, ushaada waxaad u dhiibataa inaad ka qaadan karto. Oo ay uga jeedaan ninku haddii uu kaa awood badan yahay ama uu kaa xoog wen yahay, haddaad tidhaahdo waxaygan hoo igu shaqe ama ii hay, waxaa suuragala inuu ku dafiro, waxaa suuragala inuu kaa awood bato, inuu ku dhaco, intaba waa suuragal. Marka arrintaasina waa arrin runtii dhugteeda u baahan. Marka ushaada inaad ka qaadan karta u dhiib. Ninkaa muran badanna weligaa waxba ha ku darsanin. Ninkaa dood badan, waxaa layihi ninkaa dood badani xoolahaaga ayuu ku moodsiiyaa, ama waxaad adigu leedahay. Qofka kaa dooda badan ee kaa hadalka badan ee kaa hadal yaqaansan ee kaa garyaqaansani waxaad leedahay ayuu ku moodsiin karaa ama markaa uu kaa qaadi karaa, isagoo hadalkaas iyo doodaas iyo waxa uu samaynayo uu xadhka ku xidhanayo, oo dadku xataa hadday idinka qaadaan isaga laga yaabo garta in loo qaado. Haddaba saddexdan qof aada iskaga ilaali, waxaa ku darsanin, waxa la wadaagin oo waxa siinin, islamarkaana waxaas ha wada dad markaa waxaa wada wadaagaya oo waxaa manaafacaad ka wadatay ha noqonin. Saddexdani waxay halistooda ay sii badnayd xilligii markaa casri jaahiliga ee dadka sharciyo kala xidha iyo shuruuco kala xidha iyo markaas aanay jirin ayay khatartooda ay sii badnayd. Laakiin iminka waa laga yaabaa qofka inuu sharcigu caawiyo, inay diintu caawiso, inay qaynuunku caawiyo, in dadka caqliga badani caawiyaan, oo iminka adduunkan casriga ahi lagu jiro si fudud qofku qof uma dhici karo. Si kastaba ha noqotee, waxaa laga yaabaa qofku meelaha uu joogo sharcigu inaanu ku xoog badnayn, si aynu ognahay bulshadeennu inay aada u yaro kala daadsantay. Markaa saddexdaa shay weligaa qof ha ku darsanin, qof ha la wadaagin, oo qof markaas ha la sheergaraynin. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.